Tusaale ahaan, weligaa intaad noolayd miyaad aragtay, miyaase maqashay qof meyd ah inuu ka qiimo badan yahay qof nool oo xayiyo soconaya? Taas anaa kuu faahfaahinaya, soo dhowow. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Weligaa miyaad aragtay nin meyd ah oo lagu sheegayo qarandumis, haddana maanta laleeyahay la leefleefayo oo laleeyahay qarankiibaa soo celisay? Waa nin Habar Awala oo Sacad Muuse ayaana magaalada Muqdisho ku khaarajiyey. Haba ku khaarajiye, meydkii magaalada Hargeysa ayaa loo soo diray. Ninkii meydka ahaa maanta waxa uu noqday nin caan caandhalaya oo dabcan laleeyahay qarankaagii baad u hiilisay, qarankii Isaaq baad u hiilisay. Ninka Habar Jecle ee maanta nool ee xayiga ah waxaa ka qiimo badan meydka Sacad Muuse. Taas iga qora. Ninka xayiga ah ee naftu ku jirta Habar Jecle maanta nool waxaa ka qiimo badan meydka Sacad Muuse. Walle iyo bile iyo tole, taas waa run. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Nin dabcan meyd ah oo dabcan meyd canaanta ma noqono, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa waxaa laleeyahay tusaale ahaan waa meyd qarandumisa ayaa haddana waxaa laleeyahay qarankiibuu dhisay, saanuu yeelay, saanuu yeelay. Sow lama oran karo qofka Xayir Maareeyaha maanta nool ee Muqdisho ka hadlaya ee faataabak hadallada naxligale ka sheegaya waxaa ka qiimo badan ninka meydka ah ee dabcan Sacad Muuse?
In adeer, su-aasha aad baad ugu mahadsan tahay. Ninka dhoobiga ah ee reerka la jooga geela u raaca iyo ninka xaqlaha ee kursiga ku fadhiya ma isku mid ba?
May, isku mid maaha, waa kaafiya kala dheeri.
Aba jeeclo waa dhoobiga Sacad Muuse.
Iyagaaba dhoobi u ah oo Sacad Muuse ay kabaha u qaadaan.
Waa dhoobiga Sacad Muuse. Marka Maareeye, Soomaalida waxay ku mahmaadaa cun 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 cuni waabaa xigta. Maareeye Muqdisho wax badan buu dhibaateeyey, baabuur keenay, lugooyey, nin allaale ninkii argagixisa ahoo Hargeysa jooga usoo waaridiyey koonfur. Kaa saaka laga sheekeynayo ee meydka waxaan aaminsanahay ka ku xigaa inuu isaga yahay, waayo qof kastoo dulmi galay ma sii noolaado. Allah subxaana watacaala ballan qaaday dulmiga la galay iyo ama adduunka ama aakhira mid in lagaaga jaro. Marka Maareeye waxba yuusan faataa baklaynin kaa dulmilowgaa, isagoo Sacad isagoo la xidhay oo mar labaad la xidhay oo la rafaadiyey ayaa dowladda Soomaaliya uu magangelyo weydiisto. Halkan buu yimi, wanaag baa loo falay, dalkiiyo dadkii wiil baa laga dhigtay, tababaraa la soo siiyey heer ilaa uu heer ka gaadho koodadka inuu qabto, hantiyo, agaasimaha guud noqdo. Wuxuu noqday khaayimo waddan Somaliland oo shalay dilisay oo xidhaysay ayuu koodadkii wixi Soomaaliya u xaday. Maamul baa ilowsha dhow ah sawtii shalay la dilaya la xidhayay. Goormuu libaax noqday hambasaa oo markii xilka loo dhiibtay ee lasoo tababaray ee laga dhigay suxubida miyuu xaggooda malab ka noqday? Sootu dacarta ka ahaa ee la raadinayay ee lalahaa waa khayuun waddan, waa baastar, oo maantuu dheema noqday. Ninkaas khaayimo waddan buu ahaa, dalkii dadku maaragtay musuq maasuqay, wixii loo dhiibtay ayuu hagardaameeyey. Kuwo badanna wuxuu yidhi weysha gawrac dibigu ha ku quustee. Kuwo badan baa daba socda. Edebdarrada haddaanay joojin waxaa lay ciirtaa dhamacaydaa yaqaan. Kuwo badan oo dowladda federaalka ah bariiska ka cuna baa haddana aflagaado meelaha la taagan. Amshuur weeshii la gowracay dibigii ku xigay inay yihiin.
Okay, tusaale ahaan walaal, 8dii bilood ee dagaalada gobolada Sool Sanaag ka socdeen, dadka ugu badan ee geeriyoonaya Habar Jeclay ahaayeen, maxaabiista ugu badan Habar Jeclay ahaayeen. Habar Jecladan ma wax adigu ma umulbaa iloosho dhowida, dadkooda maba daneeyaan, ma shisheeyahay daneeyaan, mise waa sidaad hore u sheegto dhoobiga sidiisu waa dhoobi uun?
Gurgurshaadaya qaalinka buubaa ma isku dhaqma? Reerka ma isku lexejeclay u joogaan?
May, isku meel kuma joogaan.
Habar Jeclo waa dhoobi xoolaha loo dirsado, markii la doonana fartooda lagu hagarbaxo. Marka armayan wax qaali ahoo necessary ahoo wanaagsanba agtooda ayaan ka lahayn. Daasway dhimashiya dhaawacba way lahaayeen. Dalkii SSC dagaaladeedii dadkii cidhbaha goostay bay ahaayeen. Kumanyaal baan lahayn, kumanyaal baa dhintay, kumanyaal baa xabsiga ku jira. Muuse weli soo hadal qaadaya meel aragtay adigu?
Maya, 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 maya. Muuse waxaas wuxuuba ka soo micnaha wuxuu leeyahay waa dad allahu sahla wey. Waxaas maba soo hadal qaado.
Habar Jeclo waa ma liibaanooyin lagu liibaanay.
Ma liimaalooyin lagu liimaalay.
Adhoobigaa geela loo dirsaday de.
Okay, tusaale ahaan ninkii Buur Madow baa shalay warbaahinta soo fadhiistay. Ninkaas kama hadal ninkii dabcan dee ninkii la haystay ee Faysal iyo waxaas. Waxa uu shalay oo dhan aflagaadeynayay, ku celcelinayay dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dadka ragga iyagii bay leynaysaa, ragga iyagii bay leynaysaa. Sow lama oran karo boqorka laftirkiisa waa boqor feeg ah oo hadalka meeshuu u waday iyo meeshuu ka socdaba aan la ogeyn?
Horta boqor lama yidhahda, boog baa la yidhahdaa, boog ama boog baan u aqaan, boqor ma aqaan gowdhe.
Aye.
Ninkani waa ninka argagixisada biila aasaasada koonfurna usoo diray ku lugooyo kowdhe.
Aye.
Isagiyo Dahabshiil. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah iyo shacabka koonfureed meel kasta oo Dahabshiil xarun ku leeyahay inay dhidibada u bixiyaan. Dhaqaalaha aad ku maalgelisaan kaarka waxaad dhigataan waa waxa laydinku dilo, laydinku lugooyo. Waayo dee ninkii keliya yidhi waanu u hambalyeennay laba dowladood baa ka jira, boogtuu ahaa boogta kowdhe.
Aye.
Gorayaa waxaa lii ciyaar gashay.
Aye.
Lug bay la gashay.
Aye.
Waxaa la yidhi gorayay ta kale maxaa ula geli weyday?
Aye.
Waxay tiri inay wacantaan hubinay.
Inay wacantaan hubinaya raalle.
Buur Madow intuu u doodayo ninkan Sacad Muuse ee Gabiley ka yimid, wuxuu yidhi haddaad boogoleedoo reerkiinu baras qabo banka laysma soo dhigay, waa la isbaxnaashaa. War adiga kuwaagii meeye? Ma looma ooyaan bay ahaayeen? Ma addoon bay ahaayeen? Dadka ma waxaa laga soo iibiyey dadkii dhintay? Waa yaabaye, ma jajni iyo dhulkaa dadka laga keeni jiray iyo Gambeelaa laga keenay? Miyaanay la dhalan isaga? Kuwa seetaysane guryaha noo dhisa ee dhooqada noo Qasa, marna aan karbaashna, marna dhooqada noo Qasa, isaga lama dhalanin, isku hay maaha. Intuu u doodayo Sacad Muuse, adiga hoostaada eeg, labadaada lugood dhexdooda eeg waxa ka socda intaadan meel kalaba ahaadin.
Okay, waxaan arkayay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax Jaamac oo isna leh waa in ninkaa la baadhaa, ninkaa waa la dilay, ninkaa waa la dilay. Oo ninkaas haddii la dilay khaayin wadan bu ninka khaayin wadanka haddii la dilana dee waa ay baktiyey oo kale.
Horta anugu waxaan la yaabanahay, waxaa la yidhi horta tiisaba daryeelaa tu kale ku dara.
Haye.
Dad isagoo garxajiska ah oo leerkiiyo biyaha markii la rabana laga jaro, markii la rabana loo soo daayo. Cabsida maanta ku kalifasa nin Sacad Muuse inuu doodaa maxay tahay? Adaa su-aashaag weydiiye.
Wallahi waxaan u malaynayaa leyrhkiiyo biyuhu doonaya in loo sii daayo baan u malaynaya, mise lacag buu rabay.
Waxaan la yaabanahay wiil yaroo la yidhaahdo iskama jiiriyo mooj wax la yidhaahde.
Haa, waa ninkaas yiri badanaa wuxuu dhahaa garxajiska waxaan rabaan ku samaynaya, leyrhkiiyo biyahan ka jaraya, internetkan ka jaraya xataa.
Cid mukhaadaraadka isticmaasho wada la yidhaahdaana waxay lahayd dadka martida ee magaalada jooga haddayan edeb ku joogin. Isagiibaa marti laleeyahay oo laleeyahay magaalada edeb ku joogayaa leyrhka lagaa damine oo maaragtay la aflagaadaynaya. Muxuu u hiiliyaa Sacad Muuse iyo meydkooda? War adigu gurigaagii ka waran, hooyada iyo aabbaa maxay ku nool yihiin? Gurigaagii ka waran.
Dee gurigiisi waxa
Qof la haystaa muxuu hiilin karaa? Isagii baa la haystaa.
Isagii baaba dee la haystaa, muxuu cid buu wax u hiilin karaa?
Oron buu Hargeysa ka yahay, oron buu Hargeysa ka yahay. Wallaahi haddii gabadhiisa la garaacayo iyo haddii hooyadii la garaacayo, haddii wiilkiisa la garaacayo, ma hadli karo. Markaasuu wuxuu rabaa dad kale, waxaa la tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Isagoon tiisiiba war hayn baa wuxuu rabaa inuu dad kale u doodo. War sidisidadaada mooye dhudhacaaga hubsayaa yidhaahda. Meesha calool weyn loogama baaniyo ooga madow.
Okay, tusaale ahaan hadda qabiil dhan oo dabcan Habar Jeclo, caqliga bini'aadanka Ilaahay markuu siinayey iyaga maxaad ku qiyaasi lahayd caqliga xaggee laga geliyey?
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, iiga jawaab.
Ayay igu soo
Ugaadha la yidhaahdo sagaarada, dadku waxay yidhahdaan waa il caso, way cuqubo badan taha. Reerkan sagaaraday cunaan oo aad u cunaan.
Aye.
Marka waxaana sidhi ma sagaaradii baa laga raacay Habar Jeclo?
Waa sababta ay dadkoodii noolaa intay u doodi waayeen nin meyda ah oo Sacad Muuse ay leeyihiin mujaahid buu ahaa.
Hormuu mujaahid noqday? Mar markii dowladda federaalku shaqada siisay ee magaca u yeeshay, shalay bisad buu xaggooda ka ahay, waa tii lugta la jiidayay gelinka hore ka dambe xabsigee. Ma markii federaalku shaqo siiyeen oo biladaha u xidhoon oo magaca u yeeleen buu mujaahid noqday? Xaguu mujaahidnima? Horta mujaahidku ma wax layska sheegta? Xaguu ka qayb galay dagaalkee buu? Annagu mujaahid waxaan idhahnaa qofka wax soo cunay ee duni soo liqay. Xaguu isagu mujaahidka ku noqday? Ma xabsigii lagu xidhayuu mujaahid ku noqday? Waa yaabanahay.
Oo amba laftarkii waa
Sidaa Coldoon baa maalin walba la jiidayo la xidhayay.
Maxamed ka sheegaya tusaale ahaan anigaygan Muuse Bixi baa mujaahid sheegtay, ina Kaahinaan weligii dagaalamin baa mujaahid sheegtay. Meesha Faysal Cali Waraabe oo waktigii dowladdu wuxuu ahaa la ogaa oo kuleeyahay mujaahid Faysal Cali Waraabe, mujaahid, magaca mujaahid la dhahaaba halkaasuu ku dhintay.
Mujaahidka wuxuu ku noqday kiraynta gabdhahooduu ku noqday. Gabdhuhu kirayn jiray oo wasiirada u keeni jiray, waa la wada yaqaanaa.
Subxaan Allah.
Jaajuus buuna ahaan jiray oo Isaaq uu soo jaajuusi jiray. Ma labadaasuu mujaahid ku noqday? Lugaha gabdhahooda iyo miyuu mujaahid ku noqday? Hargeysuu saa jaajuuso.
Laa ilaaha illa Allah.
Horta waxaan u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda federaalka, madaxweynaha ruuxiga mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland wax badan bay goolaaftantee, leyrhkii iyo biyihiiba ka jaray, baddii iyo cirkiiba ka xidhay. Horta hambalyaan ku leeyahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa cun cun cuni waabaa xigta. Dowlad baanu nahay, dunidaanu badh seexinaa. Ciidanku waxaa la yaabay warniyo dunida aakhiru seven. Berigii hore dadka hurdaa riyoon jiray, hadda dadkoo fadhfadhiyaa riyooda. Waxaan arkayay wiil yaroo dawada ismariyo Habar Jecla ah oo laga roona ah oo leh waynaynu Hawiye ku duulnaa soo baabi'inaa. War horta wiilka dharkayn jooga ee sarinta jooga oob jooga soo dhaaf, maxaad Hawiye u timaada? Adaa labadaadii lugood mida bagax ku xidhan tahay, mida bari ku xidhan tahay.
Ma maqli
Wiilka sarinta jooga soo dhaaf, markaad kaa soo dhaaftid Hawiye u imow.
Hawiye
Hawiye imse quruumood baa ka sokaysa? Dhubaantiya Majeerteen ballaadhanaa ka sokeeye. Horta wiilka sarinta jooga soo dhaaf, markaa Hawiye u imow.
Tan kale Tan kale
Haddaad wax iska celinayso oo Hawiye u imaanayso oo 500 baa kuu seetaysnaan lahayd, sidaa urta dhuuxiyaysnaan lahayd oo maxaa sheegay seeta inta laysa saaray aan gaaweetadii dowladda si aad bari gaaweeta wax laysku siin jiray, gaaweeta wax ugu geeyaa. Hadduu dadnimadeeda kuwaa muu soo furto intuu Hawiye u faataa baklaynaya.
Wallahi
Hawiye waxaa ka sokeeya dhuxula naareed baa ka sokeeya. Horta madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay guulayso. Turkigana waxaan ku leeyahay dhiiggayaga cad baa tahay, halkaa ka hay. Cid kasta Kenya iyo Imaaraad iyo Itoobiya labada waxaan rabaa inuu sida haashka oo kale kilkilada gashado. Waa quwadda labaad ee adduunka marka Maraykan laga yimaado Turkigu. Wallaahi hal gujis baa ku filan uu badda ku dhufto oo harqiya.
Okay.
Muuse Biixi hadda waxaan maqlayey isagoo waxaan maqlayey ninkii bagara maxaa baallaha iga yaacay.
Oh, Waran Cadde.
Maya, ninkii Laascaanood Gooja Cadday ordayay ma garan, waxbaa baallaha iga yaacay loo bixi. Isagii waran cadde iyo kii intaysa soo dhinac dhigeen la tartamaya. Dad baa waxay ku falanqeeyeen haddii maanta lasoo galo suu ordi lahaa buu sii mashqicinaya.
Haddii qalasyadii soo galaan nin walba fakatax si u ordi lahaa, oran lahaa Etoobiya ay qabo.
Waxaan hambalyaynayaa xerada ugu weyn ee Turkiga ee Gooja Cadde laga dhigayo, tababarada ciidamada la siinayo insha Allah ee soo xidhi doona xuduudaha Soomaaliya ay ku leedahay dhinaca galbeedka. Wiilasha soo xidhaya ee tababarka lagu siinayo Gooja Cadde iyo xerada weyn Turkiga ee Gooja Cadde laga furayo, labadaba waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, shaqa wacan baad qabatay, keep going, halkaa ka sii hay, guulaysaan ku leeyahay. Xaggaana waxba kaaga soo dhici maayaane, halka aad hayse ka sii hay. Waxaana rajaynayaa in tababarka Turkigu sanadka uu furayo dhammaadka sanadka cusub ilaa iyo Diridhaba wiilashii soo xidhi lahaa inay halkaa ku tababaranayaan. Mar labaad iyo mar labaadba guulaysa mudane Xasan Sheekh Maxamuud baan leeyahay. Xerayaha halkaa laga furayana waan hambalyaynayaa. Ciidamada badda ee ilaa Saylac ilaa Minbambaasa soo xidhayana waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay cadowgiin ha jabo.
Waa mahadsanta walaa, dib ayaan kaa soo wici doonaa. Barnaamijka sidee u aragtaa in tusaale ahaan weligaa intaad noolayd miyaad aragtay, miyaase maqashay qof meyd ah inuu ka qiimo badan yahay qof nool oo xayiyo soconaya? Taas anaa kuu faahfaahinaya, soo dhowow.